14 sano ayaa u dhaxaysay markii Liverpool ay ku guulaysatay Champions League 2005 ka hor inta aysan ku guulaysan jambihii 2019. 30 sano ka hor ay ahayd markii Liverpool ay ugu dambeysay horyaal ka hor intaysan ku guulaysan 2020. Waxa uu ahaa horyaalkoodii ugu horreeyay muddo 30 sano ah iyo Premier Leagueoodii ugu horreeyay taariikhda. Intii waqtigaasi u dhexaysay waxay raadinaysay wax kasta oo ay ku gaari karaan goobta la isku caleema saaro. Baadidoodu waxay ka heleen ugu dambeyn tuulada Nijriij oo 131 kilomitir u jirta magaalada Qaahira. Maxamed Salaax Xaamid Khaani Taaha waxa uu ahaa qayb lala-ah musalsalkii dheeraa ee baadigoobka. Dad badan waxay ka shakiyeen awooddiisa ka gudbidda imtixaanada adag ee Premier League. Ma dhagaysan wax kasta oo la yidhi ama lagu yidhi. Xilciyaareedkiisii ugu horreeyay waxa uu liiska goolalinta ku hogaamiyey 32 gool kuwa weerarka uga ciyaara naadiyada Premier League, isagoo noqday goolalyaha taariikhiga ee Liverpool iyo Premier League tirada ugu badan hal xilciyaareed ka dhaliya. Waxa uu qaatay abaalmarinta laacibka ugu fiican Premier League. Kooxdiisu waxauu la gaaray finalkii weynaa ee Kiev. Halkaasi ayay Liverpool ku weysay hubkeedii Salaax. Waxay ku guuldaraysteen kulanka, laakiin kuma guuldaroon dagaalka. Waxaa dhammaaday xilciyaareed, mid kale ayaa la baasay. Waxauu la kulmay eedo iyo dhaliilo, laakiin joogsi rajo kadib in badan ma socon. Waxa uu iska siibay labiskii fashilka, dib ayuuna isu soo nooleeyey. Waxa uu ciqaabay kii xumaa iyo kii wax ka sheegay, isagoo haysta lug dahabiya oo ka yeeshay mid ka mid a kuwa ugu fiican dunida kubadda cagta. Hore u diiday Milner ayaa ka yeeshay minkab inay wada qaataan Aubameyang iyo Sadio Mane. Da'yarkan ka yimid tuulooyinka Masaarida waxauu ku socday si deg dega, tareenkiisuna waxa uu jaray magaalooyinka Yurub. Mana ogey magaalada waqooyiga Ingiriiska inuu ku hogaamin doono waajahada Yurub si la mid a caalamka, si uu noqdo midka ay ku faanaan jiilka cusub ee ku riyoonaya inay maraan waddadiisa. Fircoonka Masaarida maanta waxa uu keenay koobka astaanta libaaxa leh magaaladii koobka weysnayd 30-ka sano. Haddii 2014-kii koobkay waayeen, maanta shalay ma shabahayso. Kooxda Ingiriiska sanadkan waxay doonayaan mar kale inay u tartamaan koobka Premier League iyagoo wata sunta ka ilmaysiisa mucaaradka Moxamed Salaax. Roma ilaa Liverpool, khadka soo noqoshada waxa uu ahaa mid toosnaa. Waxa uu soo qaatay wax kasta uu kaga soo dhalaali karayay. Markii uu imanaya Reds, mucaaradku ma ogeyn inuu qaadan doono iftiinka Merseyside-ka bal Premier League. Waxa uu soo laabtay isagoo xambaarsan xusuustiisa buluuga oo wakhtigii Mourinho lagu sifeeyey mid aan najixin ama xitaa aan u dhowaanin. Waxa uu isku soo diyaariyey horyaalka Talyaaniga kaama ahaan Viola iyo Roma. Kadib Salax waxa uu u jeestay fanaanada casaanka. Kulan kasta waxa uu isku arkayay amal iyo rajo, isagoo sameeyey update-kii u baahnaa kombiyuutarkiisa. Keligii ma socon, sida ay yidhaahdaan cushaaqda Liverpool, "You will never walk alone." Waxa uu kula wareegay garoonka caawin iyo goolal. Salaax waxa uu ahaa heshiiskii ka dhinaa Reds. Waxa uu xaday iftiinka gudaha iyo dibadda England. Jaa-isooyinku waxay noqdeen kuwo lagu daabaco magaciisa. Magaca Maxamed Salaax waxauu ka mid noqday kuwa loogu hadaaqista badan yahay caalamka marka ay joogto liiska musharaxiinta abaalmarinada caalamiga, isagoo la tartamay kuwa ugu waaweyn sida Messi iyo Ronaldo. PFA da ayaa Maxamed Salaax bishii Sebtembar ee tagtay ku abaalmariyeen laacibkii ugu fiicnaa, bal wuxuu ku fashilmay abaalmarinta Premier League. Fashilkaasi ma soconin badan. Salax ayaa shan gool dhaliyay, halka caawino kale isaguu sameeyey bishii tagtay, isagoo shabaqa Man United goolal ku harqiyey. Waxaanay ahaayeen saddexley taariikhda ka gashay Masraxul Axlaam Old Trafford. Salaax wuxuu ku guulaystay bishii Oktoobar laacibkii ugu fiicnaa Premier League. Waxa uu qaatay abaalmarino kale oo PFA ay siiyeen oo ay ku magacaaban tahay isla bisha Oktoobarkan ugu fiican. Salax waxa uu caddeeyey hadalkay ku qowlaan in badan, waana abuurista guulaha waxay ku dhismaan doonis iyo raadin.
Audio Jungle.
Markana daawadayaal, waxaan geli doonaa falanqeymaheennii kale. Shabakada L'Équipe ee wadanka Faransiiska maqaal dheer bay ka diyaarinaysaa xidiga cajiibka ee Griezmann, kaasoo isagu mustawa wanaagsan la qaadanaya kooxda kubadda cagta Atlético Madrid ama Rojiblancos. Tani waxay ka yeeshay In xulka qaranka wadanka Faransiiska isagu caawiyo, ugu yaraan mustawihiisii mid u dhow isagu la yimaado, waayo xilciyaareedyadii lasoo dhaafay aad buu ugu liitay kooxda kubadda cagta Barcelona. Xaaladda kooxdaasi ka jirtayna waxay ka yeeshay wiilkan mustawihiisii Faransiiska xitaa in mugdi uu galo ama booskiisii koobka dunida xitaa shaki la geliyo. Waa waxa keenay markaas isagu inuu doorto kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Dadkao dhan waxay leeyihiin ninkan rajo wanaagsan ayuu isagu ka qabaa, aad buuna u rajeynaya markaasi in wax badan uu la sameeyo xilciyaareedkan ama xitaa horyaalka uu kula guuleysto Rojiblancos, si markaa u damaanad yeesho booskiisa, isla markaana kulamadii ugu dambeeyey Faransiiska cajiib u ah, si lamida kooxdiisa kubadda cagta ee Rojiblancos. Kulankii Liverpool, inkastoo casaan uu qaatay, waxaad aragtay laba gool oo deg deg uu dhaliyey. Kulamo xiriir ayaad arkaysan si wanaagsan uu kusoo muuqanayo, waxaana isagu noqday seefta qarsoon ee Diego Simeone. L'Équipe aad bay u ammaanaysaa, waxay leedahay ninka mustawihiisa ugu wanaagsan buu isagu soo ceshtay oo xulka qaranka wadanka Faransiiska. Sababtana waxay siinaysaa Atletico Madrid. Waxay leedahay Atletica ayaa u sababa in Faransiiska mustawa wanaagsan isagu wiilkan uu la muujiyo, waana waxa keenaya markaas in lagu ammaano Diego Simeone wiilkan dib inuu u helo wixii ugu fiicnaa ee isagu uu lahaa. Geesta kale, warbaahinta dalka Spain waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta Barcelona inay mar kale ceshan karayso Francesco Trincao. Ninkan isagu Bortuqiiska baa laga keenay, xilciyaareedyo yar buu isagu la joogay, mustawo macquula buu isagu soo bandhigay. Wolves baa la geeyey, xitaa Wolves mustawihiisu ma xumayn, waana la aqbali karayay wixii Ingiriiska isagu ka sameeyey. Mar kale January ayuu isku dayi doonaa baa layidhi Laporta ninkan inuu kusoo celiyo garoonka kooxda kubadda cagta Barcelona ee Camp Nou. Sababtuna waxaa lagu sheegay garbaha oo dhibaato adag ay ka taagan tahay, sababtoo ah ninkii Dembele isagu lama arkayo. Kulan haddii uu ku ciyaaro, iska daa shan kulan oo xiriira kama helaysid. Waa waxaa keenay marka dhibaato adag naadiga kubadda cagta Barcelona inay garbaha kala kulanto. Midda lagu doorto waxay tahay doorasho jaban qiimihiisa, macnaha ninkan aad bay qiimihiisu jaban yihiin, isla markaana xoogaa lacagaa bay ka heshay kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin lacagihiisii mar kale ay ku celin doontaa oo Wolves ayaa ogolaan doonto, xaq bay u leedahay inay soo iibsato. Qodob sidaasi ah ayaa la tilmaamay inuu ku jiro, inkastoo warbaahintu aysan kala cadeen, laakiin qodobkaas ayaa la sheegay inuu ku jiro. Marka si kasta haataba, Barca waxay isku dayi doontaa inay soo ceshato baa layidhi Francesco Trincao. Imaa warbaahinta dalka Ingiriiska waxay si weyn u ammaanaysaa wiilka la yidhaahdo Emile Smith Rowe. Nadiga kubadda cagta Arsenal muddo dheer kadib ayaanu ka arkaynaa laacib sidiisoo kale Smith Rowe, laacib rooxle, laacib dagaalamaya, laacib cajiiba. Warbaahinta dalka Ingiriiska wiilkan bay ammaanayaan, iyagoo sidoo kale la matalaya. Waxay leeyihiin dee cuntada fudud oo diyaarsan oo kale ayuu kubadda u cunayaa, macnaha wiil aan ku dhibtoonaynin hadday noqoto baaska fudud dooranaya, doorashooyinka mucaqadka ama aadka u adag ma dooranaye, waxyaabaha fudud buu kubadda ka qaadanaya ee weliba degdegta leh. Sidaas daraaddeed si wanaagsan buu Arsenal isagu kula soo muuqday. Waxa uu leeyimid bandhig cajiiba, waana waxa keenay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal wiilkan mustawo wanaagsan isagu inuu la muujiyo. Aad baa loo ammaanaya Emile Smith Rowe, waxaana leeyahay wiilkan cajiiba muu noqon karaya, waana wiil unbelievable marka laga hadlayo. Marka wiilkan xulka qaranka wadanka Ingiriiska waa looga yeeray, weliba xitaa daqiiqadaha isagu ciyaaro waxaad aragteen waa wax cajiibo. Dabcan ninkan ma sahlana oo kulamadii ugu dambeeyeyna mustawo wanaagsan buu Arsenal la sameynayay. Sidaas daraaddeed waxaa leeyahay wiil baa usoo baxay xulka qaranka wadanka Ingiriiska, sanadaha soo haddana meel dheer la gaari karaya. Ogsoono wiilkan wuxuu noqday midka ugu muhiimsan adiga kubadda cagta Arsenal waqti xaadirkan ee qadka dhexe ka ciyaara, wiil creative, boos kala duwan laga ciyaarsiin karayo, raba isagu inuu ismuujiyo. Mana sahlana nambarka 10aad isagu in dhabarka loo saaro isagoo daadaa jira, weliba xitaa naadiga kubadda cagta Arsenal u ciyaaraya, laguna aamino nambarkaasi taariikhiga. Ima Mino Raiola fariin cad buu isagu u diray kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Intuu waxay qusaystaa Xavi Simons, wiilkii hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona akademiyadeeda ka soo baxay. 2022 si bilaash buu isagu kaga tegi doonaa. Kooxa dhowra ayaa doonaya, Real Madrid, Juventus, naadiga kubadda cagta Barcelona oo kale oo laga yaabo inuu u noqdo. Dabcan naadiyo dhowra ayaa raba marka la eego Xavi Simons. Xavi Simons, Mino Raiola uu u sheegay naadiga kubadda cagta ee Barcelona, naadiga kubadda cagta PSG waxa laga doonayo. Dabcan PSG wiilkan si bilaashaba marka PSG wiilkan si bilaash buu kaga tegi karayaa 2022-ka. Midda koowaad, Xavi Simons wuxuu doonayaa in waqti badan isagu u ciyaaro kooxda koowaad, magac iclaamiya iyo weliba xitaa miisaan isagu kusoo muuqan karayo, bal booskiisa lagu yeero xulka qaranka. Markaad eegtid laacibiintii markaasi isagu uu la ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Barcelona, intooda badan way soo muuqdeen.
Markaad aragtid Ansu Fati, markaad aragtid xidigaha qadka dhexe, markaad aragtid xidigo badan, waa cajiib marka laga hadlayo. Sidaas daraaddeed, haddii uu dooran lahaa Dortmund oo kale, maanta wuxuu ka mid noqon lahaa kuwa ugu fiican marka la eego. Haddii uu dooran lahaa kooxo macquula, laakiin mar walba PSG waxay diradda saaraysaa xidigaha diyaarsan. Way adagtahay akademiyadda in fursad laga soo siiyo, ma jooga haddana xidigaha akademiyadda in markaa fursad lasoo siiyo. Dabcan waa suuragal markaasi Laporta, maadaama uu yimid maamulkii hore isku dhaceenna, maamulkan uusan joogin, laga yaaba inuu ku noqdo ama Madrid uu doorto. Dortmund oo kale haddii uu doorto xitaa way u fiican tahay, maxaa yeele wuu soo muuqanayaa. Adigu maxay kula tahay Xavi Simons? Maxaad ka leedahay?